Fahmaa haboone farxadda yaan layska jirin, war hooyaan layska jirin, farxadda yaan layska jirin. Laysla fahmaa haboone farxadda yaan layska jirin, war hooyaan layska jirin, alla farxadda yaan layska jirin.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, muuqaal cusub ayaan saaka idin wadaa. Warar ayaa ka soo baxaya xiritaanka Ugbaad Aragsan kadib madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi markuu u sheegay in Ugbaad Aragsan lagu xukumi doono ku dhowaad 15 sano xariga ah markii markaa ay ku xadgudubtay jiritaanka maamulka Somaliland. Ugbaad Aragsan ayaa waxaa lasoo xiray iyadoo dhegeysanaysa hees markaasi ka tarjumaysay in markaa Muuse Biixi uusan Oromada ku biirinin maamulka Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana booliiska ay ku eedeynayaan inay tahay qaran dumis. Ugbaad Aragsan oo berihii dambe u xoobsiibatay in ay ka mid noqoto ganacsatada waaweyn ee maamulka Somaliland ayaa dhowaan waxaa ka qayb gashay shirkii lagu caleemasaarayey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey brotokoolka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulka Puntland madaxweynaheeda xilligaasi dib loo doorashadiisii ee Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Biixi ayaa waxa uu fursad ku raadinayay, sida wararku ay sheegayaan, sidii qalad fudud ay u geli lahayd Ugbaad Aragsan, taa uu rabay inuu kaga cadgoosto booqashadii ay booqatay magaalada Garowe caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo la ogyahay in Puntland ay garab xoogan siisay maamulka SSC dagaalka xoogan markay kula jireen maamulka Somaliland. Waxaa iskugu tegay dhowr kiis oo Ugbaad Aragsan loo haysto, taa ayaa waxay sababtay in kiiskeeda uu noqdo mid aada u adag. Maamulka Somalilandna uu sheegay in mar dhow ay maxkamad soo taajin doonaan Ugbaad, isla mar ahaantaana xeer ilaalintu ay ku xukumi doonaan, sida wararka hoose aan helinay sheegayaan in Ugbaad 15 sano xarig ah in lagu xiro ama laga masaafuriyo maamulka Somaliland. Maamulkaasi weli ma cadda go-aanka uu ka gaaray Ugbaad Aragsan, balse ehelka ay ka dhalatay Ugbaad waxa ay sheegeen in 24-ka saac ee soo socda haddii Ugbaad ay sii xirnaato in magaalada Hargeysa lagu kala carari doono, islamar ahaantana Muuse Biixi ay ugu geli doonaan xarunta uu ka xukumo Somaliland ee Villa Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, dhowaanahanba warar kale ayaa soo baxayay oo sheegaya in uu ku fashilmay qabashada doorashada madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo labada xisbi ee Wadani iyo UCID ay culeysyo xoogan ay kala kulmayeen ururkiisa, balse hadda waxa uu ku wajatiranayaa kiiskan Ugbaad Aragsan. Daawade, halkan haddaad nala soo gaartay, nagu soo biir, oo haddaad nagu cusub tahay followna soo dheh, sidoo kalena muuqaalkan meel fog gaarsii oo share garee. Waad ku mahadsan tahay.